Ay weli halkoodii kasii soconayaan howlgallada ay madaxda iyo howlwadeennada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka wadaan wadamada dunida, ayaa waxaa haddana guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, iyo wafdi heer sare oo hogaaminayo oo uu ka mid yahay hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku guda jireen socdaallo ay ku tageen wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, halkaasi oo ay kulamo kala duwan kula yeelanayeen jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo ururada caalamiga. Guulaha ay safaradaasi ka soo hooyeen waxaa ka mid ahaa markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya saxiixday in Ogaadeeniya loo aqoonsan yahay waddan aan dowlad lahayn, taasi oo ka dhacday xarunta Talyaaniga ee Roma. Haddaba ololaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee qurbajoogta ku aadan iyo istiraatiijiyadaheedu waxay noqdeen kuwo mar walba ka horreeya qorshayaasha cadowga, kadibna keentay in tallaabooyinka cadowgu ay fashilmaan inta aanay bilaaban ka hor. Kulamada iyo wadatashiyada dhanka bulshada qurbajoogta la xidhiidha ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qabteen waxaa ka mid ah isu imaatin aan loo kala hadhin oo ay 12-kii bishan ee aan ku jirno wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ay ku qabteen Oslo, xarunta dalka Norway. Haddaba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si qadarin leh loogu soo dhoweeyey shirka, wuxuuna halkaasi ka soo jeediyey khudbad 45 daqiiqo soconaysay oo uu kaga hadlay waxyaabo badan oo halganka Ogaadeeniya iyo dhibka uu gumaysiga Itoobiya ku hayo shucuubta Geeska Afrikaba ka kooban. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu hadallo taariikhiya u soo jeediyey shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo halista ay maantayto ku jiraan, waxaanu oga digay in dhagaraha uu wayaanuhu u maleegayo ee uu ku doonayo inuu Soomaaliya u kala qaybiyo kilalo Itoobiya ka tirsan sida ay haddaba yihiin Hargeysa iyo Garoowe. Haddaba dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeennan galabta ku soo qaadanaynaa khudbaddii uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, ka soo jeediyey madashii shirkaasi ka dhacay Oslo, Norway, wuxuuna guddoomiyuhu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Ogaadeeniya xorowdo! Ogaadeeniya xorowdo!
Gudaha waxaa ka halgama ciidamo. Ciidamadaasi runtii waktigan hadda waa ciidamo aad iyo aad u wanaagsan, fiican. Hal gobol mooye oo gobolka Liibaan la yidhaahda mooye, deeda kale si joogta ah ayay ciidamada jabhaddu uga howlgalaan. Gobolladaas ay jabhaddu ka howlgasho ciidamadeedu si aad iyo aad geesinimo leh oo firfircoon ayay uga howlgalaan. Tayo, tababar iyo qalabba jabhaddu way kortaa oo si xawli ah ayay ku socotaa. Meelaha ama gobollada badankoodna gacan sarraynta iyadaa leh. Cadow waxaad moodaa wakhtiyada dambe inuu ku ururahayo magaalooyinka markii culayska jabhadda uu ku batay. Sidaas daraaddeed wakhtigan hadda ah inaynan ciidamada cadow ayna isu socon karayn, in ay convoy culus abaabulaan oo helicopterkuna la socdo mooye, ciidamo infantry oo socdo oo lugaynaya ciidamada Etoobiya hadda awood male. Sidaas runtii waxaa keenay ciidamada jabhadda oo aad iyo aad xag tiro iyo xag tayaba aad u kordhaya iyo shacbigii gudaha ku jiray oo aad iyo aad si geesinimo leh u taageerhaya dhibaato kasta oo ku dhacda, ee aan marra ka caajisaynin ama aan marra ka gabanayn in ay si aad iyo aad ay u taageeraan. Jabhad aan hadda dawlad ku tiirsanayna ciidamada intaa leeg inay taakulayso waad garanaysaa inay adag tahay. Ilaahay mahad, shacbiga reer Ogaadeen yaa ciidamada intaa leeg taakuleeya, cidina mayna rumaysnayn. Waxaa runtii dhibka ugu weynee xataa bulshada nagaga imanaya wuxuu ahaa: xaggeen ku tiirsannahay, xaggeen dhaawaceena geynaynaa, xaggeen maxasteena iyo carruurteena geynaynaa, yaynu ku tiirsannahay aan dagaalka wadnay? Waa arrin loojiga runtii oo ruux iyo caqli laba ku fikiri karayo. Hadda waxaan rumaysannahay oo aniga iyo inta aanu isku aragtida nahayba aanu rumaysannahay ciidanka dhulkaa ka howlgala inkasta uu bato inuu ku filan yahay shacbiga reer Ogaadeen. Halgankana hadduu dheeraado oo uu sii dheeraado, waxaanu rumaysannahay inaynan marnaba yacni shacbiga reer Ogaadeen ayna ka gaabinaynin kaalintaa inay buuxiyaan taakulaynta ah iyo taageerada iyo geesinimo gelinta iyo mataqaanaa dhaawaca badbaadadiisa inaynan marra aynan ka gaabinayn yaanu rumaysannahay. Waxaa is helay ciidamo runtii tababar iyo tiro iyo tayaba kor u socda iyo shacab aad iyo aad geesi ah oo kaalmaynaya oo aad iyo aad u taageeraya. Shacbiga halgankii gudaha ka socday Ujeedada ugu weyn ee loo abuuray waxa weeye in dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyarada ah ee kaadarka ahaa inuu abuurmo oo dibadda ka abuurmo dad fara badan oo shacbi ah oo taakuleeya oo wacyigooda iyo siyaasadooda iyo aragtidoodu ay tahay Ogaadeen in la xoreeyo inay dibadda ka abuurmaan. Waxaa bilaabatay in meel walba dowladihii ay dadkaasi la noolaayeen inay xiriir la yeeshaan, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo mataqaanaa ururo yaryaroo laga abuuray, qolo walba dalkooda ay joogeen inay xiriir la yeeshaan. Etoobiya waxay wax badan ku dadaashay in ay ku dhufato ururkan shaabadii argagixisnimada. Aad iyo aad bay xooggeeda isugu geysay. Etoobiya way ku fashishay arrintaas, aad bay ugu fashishay. Meel kasta waa la isugu galay. United Nations baa la isugu tegey, Maraykankii baa la isugu tegey, hay-adihii ugu sarraysay iyo wasaaradihii ay xidhiirka lahaayeen baa la isugu tegey. Labadii dhinacba xafiisyadii laga soo galay. Xaqiiqadii waxay noqotay ONLF inay urur argagixiso ahayn, xaqooda u dagaalamaya, garna ay tahay mataqaanaa in mataqaanaa laga garbaxo. Yaa meel walba runtii lagala soo horbaxay Etoobiya. Qof Soomaaliya inay dhibaata naga imanayso maanaan rumaysnay, maanaan rumaysnay qof Soomaaliya inuu Etoobiya iiga hiilinayo, inuu dhinaca Etoobiya naga maro oo uu Etoobiya la soo safan anigii mataqaana dhibaata iiga, ma aanaan rumaysnay. Oo waxyaabo fara badan oo aanan rumaysnayn baa kugu soo bixi. Shacbiga Soomaaliya waa shacbi xor oo nadiifa, laakiin shacbi tabarli maaha. Maamuladii gacantaa lagu dhigay, Etoobiya gacanta ku dhigtay. Hargeysa nin sargaal oo security Etoobiya ah ayaa barsaab ka ah. Puntland nin security ah oo korneyl ah ayaa barasaab ka ah. Isagaasa la weydiinay. Laba nin iskuma bedeli karaa ayaan uusan ninkaas ogeyn. Waxa ay weligeedna ku taami jirta, haddana ku taamaysaa, dhulkaas ballaadhan ee 80-ka milyan ay ku sheegaan ee aan dekada lahayn, awal horena Eritrea ay dekadu ahayd, inay Soomaaliya dekada u noqoto way qorshaheedu. Waxa aan u halgamayna waanu rumaysannahay, tabari wax kastaba ha ahaato. Qadiyadan inaanu Etoobiya ka xorayno waanu rumaysannahay, Ogaadeen iyo inaanu ka xorayno arrintaa waan rumaysannahay, waananu ku mintidaynaa, aad iyo aad baan ugu mintidaynaa. In alla intii niyadsan oo dhanna waanu kaashanaynaa oo arrintaas runtii daacadka urur waagi horena Al-Itixaad la odhan jiray, waagi dambana Soomaali Galbeed la baxay, hase yeeshee sanooyinkii dambe aan awood badan lahayn. Ururkaas maalin dhaweyto ayuu xerooday. Waxaa marka markuu xerooday kabacdi aad loo buunbuuniyey oo Etoobiya iyo iyagiiba ay sheegeen in ONLF iyo Etoobiya wadahadal u socdo. Barnaamijka iyaga waxaa ku qoran in albaabka ONLF mar walba wadahadal uu diyaar u yahay. Halgan kasta iyo dagaal kasta oo lagu jirana aakhirkiisa wadahadal uu iman doonaa. Annaga iyo Etoobiya meel mugdi oo hoolkan oo kale intaan meel gaara isugu nimaadno inaanu wada hadalno keligayo suurtagal maaha. Waa in garab saddexaad oo markhaati ah oo ama hay-ad dawli ah ama dawlad caama ilaa walla weyne meesha joogto garabka saddexaad oo aanu wada hadal ama aan heshiin ama yaanan heshiin, laakiin garab saddexaad waa inuu joogo. Waxaa la doonayaa in dibadaha laga sameeyo jaaliyada Etoobiya la shaqeeya. Meelo badan hadda waa la isku dayay, Ingiriiska waa la isku dayay in jaaliyad laga sameeyo oo Etoobiya ay maamusho. South Africa waa la isku dayay in jaaliyad laga sameeyo. Minnesota oo Maraykanka waa la isku dayay. Marka waa malaha idinkana waa un laydiin soo socdaay, iska ilaaliya in jaaliyad dadka la adeegsanayana waa un dad innaga inaga midow baa la adeegsanayaa, dad dibadda laga keenahaya maaha. Shacbiga reer Ogaadeni waxaan leeyahay midnimo yaynu ku gaari karaynaa ujeedadeena, yacni gobonnimada midnimaynu ku gaaraynaa. Soomaaliya iyo Ogaadeniya intaba waxaan leeyahay midnimo iyo iskaashi baa wax lagu wadi karaya. Midnimo iyo iskaashi. Qabiilya wax ku gaari mayno, wallahina waxba ku gaari, qabiilya wax ku gaari mayno. Midnimo aynu ogaano, midnimo aynu isku ogaano. Wakti kasta haynagu qaadato, wakti dheer haynagu qaata, wakti kaba haynagu qaata. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo.
Khiyaarta hawada laga dhegaysanaysa, waxaan taagannahay gebagabadii idaacaddayada. Haddaba inta aan idaacadda tan xigtaa hawada isugu iman doono, waa baxda Reediyo Xurriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.